Sheego dadka reer Gedo waxay taagan yihiin Jubbaland baanu nahay, ahaan doonaana aan ku qadno aan ku gaajaysano, Jubbaland baanu nahay, cid ka bedelaysa male. Laakiin Jubbalanta cusub ee maanta Xasan uu wado 100% waxay u egtahay qaro isku xoornimo iyo daluuf siyaasadeed, duruuf siyaasadeed iyo nafsi siyaasi ah. Axmed oday Axmedna maanta wuu ku guuleystay horta beesha caalamka. Xasanna jilbaha dhulka loogu dhuftay. Weydii ani Axmed iyo beesha caalamka, wuxuu dhahay Axmed, war meeshan anay iga tirsan tahay, ninkan anuu taargad iga dhigtay, niyow beel caalamay ilma adeerayaalow, dee ninkan haddii soomaalinimadu uu fahmi waayey war dee iga qabta. Isagiina maalmaha nagu soo aadan kole Ciraaq markuu soo laabto Kenya soo maraya, beesha caalamka iyo isaga Axmed Madow baa la isor fadhiisinayaa. Laakiin Xasan niyow ma qan harimcadii gorgorkaasi waa jabaati oo kale weeye, because baajkoodiiba inan yaroo kale loo xiray oo feeg ah. Inankaa yar hadduu xoogaa yar dagaalamo way isku dhammaanaysaa, isma difaaci karaan.
Marka ciidamada way moraal jabeenba intoodii kalena.
Ciidan naf leh oo maanta Soomaaliya u dagaalami kara maale. Waad ogeyd Raaskamboni tii ka dhacday walaal, mataasaa la ilaawi karaa?
Maya.
Raaskamboni wixii ka dhacay waa la ogaa in la dhahay Kenya la isku soo dhiibayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa oo markaasi aynu uga hadli doonno xaaladda Jubbaland iyo gobolkaasi Gedo. Maalmihii u dambeysayba waxaa ka taagan xiisad xooggan gobolkaasi Gedo oo la xidhiirta in maamul cusub ay dowladda federaalku u dhisi doonto oo ka madax bannaan midkan hadda Jubbaland ka jira ee Axmed Madoobe. Haddaba barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibka Gaas oo barnaamijkan aynu isla falanqayn doonaa. Gaas, soo dhowo saaxiib.
Waa dhowahay Axmed walaal, asxaabtana waa salaamayna.
Aad iyo aad. Jubbaland way ciirciiraysaa, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidii muuqaalkanii hore, barnaamijkanii horeba aan ku sheegnay, maamul cusub baa la rabaa in laga dhiso. Marka bal ka warran Jubbaland, maxaa u dan ah waqti xaadirkan?
Niyo horta waxaa la dhahay waayeelka maxaa u dan ah umushuna ku badbaadaa.
Waay
Yacni waxaan ka wadaa maanta Jubbaland cusub oo gobolka Gedo lagu yeryeelayo, niyow riski 100% waa jiraa, riski waa jiraa oo dadkani maamul bay ka tirsanaayeen, haba ku qadeen ama haba ku gaajaysnaadaan, maamul bay ka tirsanaadaan. Dowladda Jubbalandna muddo 14 sanaa bay jirsatay, waa maamulka labaad ee Puntland kusoo xiga
ugu waqtiga dheer
ee ugu waqtiga dheer. Yacni Mareexaan maanta waxaa u xal ah haddii ay rabaan qalalaase siyaasadeed iyo fikrado isdiidan inay dhahaan Xamsow iyo Fartaagow adaanku daba socna iyo Xasanow. Haddii ay maanta rabaan danta mustaqbalkooda iyo caruurtooda waa inay ahaadaan dee tusaale ahaan dee waa baahanay baktiga looma cuno. Gado cirka iyo dhulkaba waa laga cuno qabateeyey, dhulkiina Al-Shabaab baa fadhiya, cirkiina dowladdii baa fadhiisatay. Reer Gedo ma waxay noqdeen meel kaarka ATM-ka la marsaday noqdeen?
oo dowlad walba imaata iyagu ay maqrin ka dhigtaan.
Haa, tii Farmaajaan ogeyn, Xasan baan ogeyn. Dee yani anigu waxaan la yaabanay reer Gedo maaha bool bare lagu ciyaarayo walaal. Reer Gedo waa dad bili aadan ah. Waxaan u jeeday ama aan tabinayay Kismaayo gabadh la dhahay eerboodka kama dhoofi kartid, aabaheed aabbahayo meeda kama qayb geli kartid, janaasada aabaheed loo diiday. Waxaan u jeeday gobolka Gedo degmada Garbahaarey hadda laleeyahay doorashaa lagu qabanayaa, maamo isku umul raacday oo loo waayey diyaarad qaada, dhulkiina kooxihii shayaadiinta baa fadhiya, cirkiina dowladdii baa fadhida.
Dowladdii baa xidhay.
Ha, marka dowladdu dadka reer Gedo ma bool bari moodaysaa ku dhedheesho?
Newgaasow, dadka reer Gedo inta badan waxay aad uga calaacalayaan in loo adeegsanayo Farataag oo ahaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka.
Hee.
Farataag dhowaan oo isagana mar imaaday Garbaharey, maxaa la Garbaharey iyo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, waxa uu sheegay in Jubbaland maaragtay ayna dan u ahayn iyo Axmed Madoobe maamulkan cusub, isla markaana ay yihiin maamul dib u dhac badan ku samaynaya oo dowladda federaalka ay taageeraan dadka. Laakiin ma aysan raacin reer Gedo oo waxay markaasi ku tilmaameen inuu yahay mid laba kaarla ahaa, oo isagana waxaa ogeyd waqtiga uu ahaa wasiirka amniga ee arrimaha gudaha ee Jubbaland sida uu u taageeri jiray Axmed Madoobe oo dadka ugu qancin jiray, iyagoo xataa Axmed Madoobe markaasi aan rabin yaa waxay dhihi jireen Axmed Madoobe ma rabna, maamulkay ka soo horjeedeen. Haddana isla isagiibaa maanta Axmed Madoobe u khadhaadhinayo leh Axmed Madoobe waa nin halisa, waa nin khatar badan ee ha laga soo go'o.
Niyo horta siyaasaddu iyadaa istubirad ah. Siyaasadda lagu sheegay Axmed iyadaa istubirad ah, marna waxay ku tusaysaa positive, marna negative. Horta Fartaag waa horgal, horgalkuna faa'iido male. Hadda ka hor waxaan xasuustaa maalinkuu Garbahaarey tegey, Mareexaanku way ka xishoonayeen.
Gabadh aan u malaynayo inay tahay ay u dhaxday dhaxdin Mareexaan ahayd oo Majeerteen ahayd baa istaagtay oo baste Haa, intay istaagtay bay tiri, adigu laftirkaagu gobolka Godo Axmed Madow baad keentay, muxuu qabtay?
Muuqaalkii qarsoodiga ka duubaysay.
Buundooyinkii mana loo dhisay? Waa maya. Waxbarashadii kaabayaashii mana loo dhisay? Waa maya. Fartaag laftirkiisa iyo dowladda federaalka maxay u qabatay shacabka Gedo? Waxa ay u qabatay male. Inay iyada lugooyaan maahaan ay diyaaradaha, tusaale ahaan Axmed Madoobe xilli alaale xilligu rabu duuli karaa. Waatan cunaqabatayn ay saareen dowladda, ay tiraad cunaqabatayn baa saaran, Nairobi buu joogaa.
Waxa ma jiro, waa dadka shacabka un dadka la dhibaateynayo,
Axmed Maxamed Islaam wuxuu taagay, war anu xilli allaale xilligaa raba saacaddaa rabaan dhoofi karaa, laakiin cunaqabatayntii korta shacabkii reer Godo baa sida waxa ay u jabeen maxaa kaa galay oo zero bay ka bilaabayaan.
waa dadka shacabka.
Hooyooyinkii baa isku dhintay, aabbayaashii baa dhakhtar waayey, caafimaad male. Tusaale ahaan hadda webigu markuu fatahayay, xoolaha doon lagu sameeyo webiga lagu dhaafiyo, dowladda federaalka waa loo qayla dhirtay, way diideen. Buundooyinka gobolka Gedo dhammaanteed ma dowladda Soomaaliya hagaajisay? TC aad bara maahan, ilaah u naxariistay, waa may soo maaha.
Kuwaana way burbureenba hadda intooda badan.
Kuwaasna badankooda way burbureen. Hadda dadkii reer Gedo markay isku tashadeen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, markay isku tashadeen, miyaa hadda loo baahayay dadka reer Gedo maaha caruur?
Laakiin Gaasow, dowladda federaalka waxay sheegtay, waxay u muuqataa inay xoog u adeegsan doonto dadka reer Gedo.
Waayahay, kaas hal mid fashilkii ka horreeyey Raaskamboni wax ma laga qabtay?
Maya,
Ciidamadii aad ogeyd ee libaaxa Afrika la oran jiray, bisada Afrika laga dhigay, Kenyay qaxoonti ku noqdeen. Taas fashilka ayaa loo qabsaday?
cidna.
Yaa la isweydiiyey? Raggii dhintay yaa la weydiiyey? Fashilkii cid maa loo xiray? Taliye miyaa la qabtay? Waa may soo maaha. Marka Xasan iyo Xamse niyow
So hadda laakiin xal ma noqonayso, soo ma aho, maadaama dadkii iyaguma rabaan dowladda federaalkii qorshahay wadato kuma qanacsano, kuwan Axmed Madoobena laftigooda xataa halhal mooyeene kuma qanacsano. Waxay rabaan dadkan iyagu inay isku tashadaan, iyagu maamulkooda ay ka taliyaan. Dowladna uma baahnin bay leeyihiin, tan Jubbalandna uma baahnin, midna uma baahnin.
maya, hal mid aan kuu sheego, dadka reer Gedo waxay taagan yihiin Jubbaland baanu nahay, ahaan doonaana, aan ku qadno aan ku gaajaysano, Jubbaland baanu nahay, cid ka bedelaysa male. Laakiin Jubbalanta cusub ee maanta Xasan uu wado 100% waxay u egtahay qaro isku xoornimo iyo daluuf siyaasadeed, duruuf siyaasadeed iyo nafsi siyaasi ah. Maanta tusaale ahaan Jubbaland waxay ahayd in Xasan uu dhaho, Axmedow golaha soo fadhiiso, ii sheeg waxaa kuu daran, ana waxa ii daran baan sheegaya. Laakiin haddaad tiraahdo loo joojin maayo, war dalkeenu wuxuu ku socdaa meel halisa. War maalma haddii bishani ay dhammaatay May, waxaaba laleeyahay kumeel gaar baa lagu celinaya. Odaga yar Uganda u haystaa u talinaya Soomaalida, ra'iisul wasaare cusub baa lasoo dhigaya kumeel gaar ah. Waxa dhan bilow bay noqonaysaa, adduunyada waa lagu kala tegaya. Marka anu intay goori goor tahay, siyaasiga Soomaaliyeed waa inuu tanaasul badanee noqdaa, waa inuu u turaa shacabkiisa, shacabkii reer Gadeel cir iyo dhul laga dhulkiina Al-Shabaab baa fadhida, cirkiina ay fadhiyeen dowladda Soomaaliya. Bal ma maanta laleeyahay reer Gadow malaa'ig baa tihiine kaalayoo dowladda Soomaaliya ka mid noqdaa?
Horta reer Gedo ma rabaan oo ma soo dhaweynayaan qorshahan ay wataan dowladda dhexe, laakiin meesha waxaa hadda ka muuqata saansaan dagaal oo inay Jubbaland iyo maamulkan ay ku dagaalami doonaan, kuwaana ciidamo badan sidii Raaskaboni oo kale ay keeni doonaan. Marka meeshaas oo kama muuqato saansaan dagaal oo markaasi dadka uun laisku halaagaya iyo dadka shacabka reer Gedo loola dan leeyahay oo ayna maaragtay ayna ka waaqsan karin haddii marka laisku fara saaro gudaha Gedo.
Lacalla ciidamada yaryar ee masaakiinta ee meesha lagu soo qalday ee Xasan uu keenay, ani iga qor, dagaal hadduu dhaco wallay iyo billey. Horta Raaskamboni waxbaa badbaaday, ma xasuusataa? Waxbaaba inbaaba lagu waxbaa badbaaday soo maaha?
Waxbaa badbaaday, haa.
Maanta ciidamada Gada la geeyo hal xaba kama soo noqonayo ana, because cimilada iyo meelahaas aan ku aqaano, maanta cid ka soo noqonaysa male. Tusaale ahaan Gedo waa dhul highland ah. Tan kale dhulka cirka, bal tusaale ahaan Raaskamboni Kenya ba loo galay dee. Xaaladdu markay xumaatay Kenya ba loo baxsaday, xagga yaa u baxsan?
Kenya u baxsadeen ba ciidamada. Meel loo baxsan ma jiro,
Tusaale ahaan Raaskamboni waxay ahayd halkaasay Jubbaland fadhido iyo dhankaasoo khawaarij ah iyo dhankanoo Kenya, adna halkanaad fadhiday soo maaha? Haddii xaaladdu kugu xumaato Kenya aad aadaysa soo maaha? Hadda laakiin ma jirto.
wixii ma jirto.
Wallaahi toos kooxaha shayaadiintaad iskugu dhiibaysaa, kooxaha shayaadiintu hadday ku qabtaan horey kaa biraynayaan. Marka Xasan waxa uu wado iyo webiga yaa weyn weeye.
Soo hadda madaxweynaha Jubbaland waxaa la sheegay in uu ku sugan yahay Nairobi, Waxa uu abaabulayaa laleeyahay uu la kulamo la sameynaya madaxda Kenya ugu sarreysa ee qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka oo uu kulamo la sameynayo si markaasi loo wajaha dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshe ay wataan uu uga hortago. Ma kula tahay reer galbeedku in wax kala qaban karaan Axmed Madoobe arrintaas?
Ni horta dalkan Soomaaliya waxa uu ku nool yahay deeq bixiyayaal, donorskaanu ku noolahay. Maadaama aynu donorska ku noolahay, Xasan isaga dhib baa haysta. Xasan maanta laba buu kala dooranayaa, ama wuxuu kala dooranayaa inuu dalkan badbaadiyo wixii yaraa ee 32da sano dee lasoo dhoodhoobayay haddii inuu badbaadiyo, ama inuu 32dii sano gadaal u celiyo dalkana.
Lasoo yeelyeelay.
Marka kumeel gaar lagu celiyo, moogta adhaxdu ka jabay oo because constitutionna ma lihid, prime minister xoogana ma lihid, under the control waddan Afrikaana ku xukumaya, adigu isuma telaysid.
Yaa noqonaysa.
Laakiin Xasan hadda sheekadu ku socdo waxay noqonay inuu wax badbaadiyey ama inuu ka samro Soomaaliya oo isagu intii yareyd ee loo dhiibay inuu ceel ku rido. Maanta tusaale ahaan madaxweynahan, madaxweynihii ka horreeyey dee waxa uu ahaa madaxweyne ciidan ay nooc ah. Maanta ciidan Soomaaliya ma haysato. Ciidankii aan ogeynay Harimcad iyo Gorgor laga biqi jiray, ma xasuusataa Deni inuu oran jiray tababarka Harimcad iyo Gorgor waaba ka baqaa, shayaadiin oo kale weeye.
Haa,
Maanta Harimcad iyo Gorgorkaasi waa jabaati oo kale weeye, because baajkoodiiba inan yaroo kale loo xiray oo feeg ah. Inankaa yar hadduu xoogaa yar dagaalamo way isku dhammaanaysaa, isma difaaci karaan.
marka ciidamada way moraal jabeenba intoodii kalena.
Ciidan naf leh oo maanta Soomaaliya u dagaalami kara maale. Waad ogeyd Raaskambooni tii ka dhacday, walaal, mataasaa la ilaawi karaa?
Maya.
Raaskamboni wixii ka dhacay waa la ogaa in la dhahay Kenya la isku soo dhiibayay oo wadan deris ah. Bal fiiri, wadan deris ah oo kula mid ah oo weliba adigu aad xorriyadda ugu horreysay inaad isku soo dhiibtid ayaa ceeb iyo fadeexad wejigaba.
Ceeb.
Axmed, oday Axmedna maanta wuu ku guuleystay horta beesha caalamka. Xasanna jilbaha dhulka loogu dhuftay. Weydii ani Axmed iyo beesha caalamka, wuxuu dhahay Axmed: "War meeshan anay iga tirsan tahay, ninkan anuu taargad iga dhigtay, niyow beel caalamay ilma adeerayaalow, dee ninkan haddii soomaalinimadu uu fahmi waayey, war dee iga qabta."
Sax.
Isagiina maalmaha nagu soo aadan kole Ciraaq markuu soo laabto Kenya soo maraya, beesha caalamka iyo isaga Axmed Madow baa la isor fadhiisinayaa. Laakiin Xasan niyow ma qancayo. Xasan aniga say ila tahay meeli ka madow.
Waa nin meele u caddahay meele ka madow.
Odayga Axmed Caddana, Awoodaaroodna halkuu ku xiya mataqaana, mar allaala markii dagaal lagu soo qaado qurux iyo dhalalaal buu ka sii qaadaa.
Haa, nin Sanyare la yidhaahdo oo xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ah, haa, yaa wuxuu Facebook kusoo qorayay isagoo la kulmay Axmed Madoobe oo Nairobi kula kulmay, yacnihii sayidka markii dagaal lagu soo qaado unbuu farxad iyo nishaadba uu maarata ka qaadaa.
Puntland ah, weliba gobolka Muduga. Horta ninkaas professionkiis waa xabad.
Aha.
Waxaan dagaal ahayn ma yaqaan. Hadda goor ma xasuusta inuu dhahay xabad baad ku dab baad ku ciyaaraysaa. 15 cisho u qabtay, maalinkii 16aad waa kii dowladdiiba haf siiyey.
Aha.
Marka anigu waxaan oran lahaa, say ila tahay, Axmed
Isagu dagaalkii waxaan way ugu dhalataaba.
war Axmed dagaalaan ku qaaday. Oday Axmed haddaad tiraa dagaalaan ku qaadaya, adiga la ku wareeray. Axmed waxa uu bari
Barye iyo wuxuu ku leeyahay sasabash wax ku leeyahay.
sug sug. Axmed waa nin Daarooda soo maaha? Weli nin Ugaadeena soo maaha? In adeerkii u dir, adna in adeerkaa soo dirso, meel laxal la isugu yimaado. Nin Abgaalo Cali Gaafo macalin dhiblaawaha soo dirso, isna dee wuxuu soo dirsanaya jifidiisa gaarka ah.
Laakiin Xasan, laakiin kaartadu ciyaarayo waxuu rabaa inuu Xamse ku jabiyo wax walba Daarood sheegta.
Maya.
Kursigan uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre ee dadkan uu ku matelo oo 4.5ka Daaroodka, wuxuu rabaa inuu isagana laftigiisa u adeegsado oo maaragtay kolba meeshay ka qalloocan tahay isaguna inuu u diro.
Horta maalin kasta khamiis maaha. Oday Xasan waxaa ka mid ah, waxaa ka dhaadhacsan mataqaanaa Xamse oday Axmed ku dil. Oday Axmed marna dee odaygii Ugaadeen buu noqonaya, Cabdiraxmaan Ogu noqonayaa, marna wuxuu noqonayaa odaygii Daarooda, Daarood buu noqonayaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu say ila tahay lagama adkaan karo Axmed. Axmed lagama adkaan karo. Axmed nabadgelyadu waxay ku jirtaa maanta in la dhaho: "War Axmedow, doorashadaadii waa kuu xalaal. War Axmedow, wax kasta waa kuu yeelay." Axmed isaga in la leefleefo oo maanta la dhaho: "Sayid, xaggee kaa dhunkanaa?" Laakiin haddii maanta dagaal la dhaho waa lagu qaadayaa, wallahina laga, because dagaalkaba uu ku bulaalaa.
Haddii dagaal lagagaba soo xaal waa 2013 Xasan baa sidan oo kale oola dagaalay waqtigii maamulka Jubbaland ay cusbaayeen, wuu ka waxbuu ka qaadi waayey. Farmaajaa la dagaalay, isagii baa mar kale la dagaalay oo Raas Kambooni kusoo duulay.
Cabdilaahi Yuusuf baa la dagaalay, dhegeyso. Sheekh Shariif baa la dagaalay. Sheekh Shariif ma la dagaalamay? Sheekh Shariif haddana Xasan baa la dagaalamay, Farmaajaa la dagaalamay, Xasan baa la dagaalamay. War ninkan horta dagaal waxba lagama qaaday, ilmaadareyaalo. Axmed maanta heshiisba heshiis haddii lala galo waad ka nabadgeli. Ninkaas sida kale oo looga adkaan karo waa siyaasad.
Laakiin haddaad tidhaahdid Gedo baan aadayaa oo Garbaharey baan wax ku dhisayaa, Mareexaana maaha dee, ey ma aha ninka Mareexaan, ey ma aha laleeyahay soo qaniin tolka. Mareexaan waa curadkii Daarood. Curadkii Daarood haddii la dhaho soo qaniin Ugaadeen, dee ma caqli muu waalan yahay?
Laakiin kulley dagaal kama fursanaysaan malay haddii marba Dadkii reer Gedo haddii mar diidan yihiin, laakiin xarig loo isticmaalayo sida odayaashii maalinkii dhawata hadlay oo kale, xarig lala beegsanayo oo laleeyahay qofkii dowladda kasoo horjeedsado dhan hala soo qabto, macnaha meeshaas waxaa ka muuqata in ayna marnaba dagaal ayna ka fursanayn oo caadi la isku fara saari doono.
Dagaal hadduu dhaco. Ani weydii, walle iyo bile iyo tolle, hadduu dagaal dhaco hal ciidan oo dowladda federaalka ka tirsan oo gobolka Gedo ka soo noqonaya male. Mid dhintay oo meyd ah oo meydkiisii la wado iyo mid dhaawaca soo noqonaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg meeshii kale ee lagu jabayey?
Raskamboni.
Raaskamboni dad nool baa la helay, soo maaha? Halka nolol ha ku xisaabtamin, adoo dhaawaca ama adoo dhintaa lagu soo celinaya, labadaas weeye.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay xaaladda gobolkaasi Gado iyo dowladda dhexe qorsheyowga ay ka maagan tahay. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xigeentaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.